Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka noqonaya: Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si cad uga hor yimid go-aankii arrimaha doorashooyinka ee xukuumadda iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada ka soo baxay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa markii ugu horreyday ka jawaabay go-aanka xukuumadda ee lagu qabanayo doorasho ka dhacda dalka Soomaaliya. Guri ku dumay degmada Shangaani ayaa laga soo badbaadiyey 11 qofood, halka la sheegay laba qofood in burburka ay ku nafwaayeen. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdishona waxay siyaabo kala duwan uga hadleen aragtidooda ku aadan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. 30 sano kadib, Israa'iil ayaa baabi'inaysa raadadkii duqayn loo geystay magaalada Talaabiib, taa oo ay geysteen Ciraaqa. Waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Somali Cable oo diyaar garooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking.